Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhduna ku beegantahay 28-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkeen doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii warka weyne ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa ina si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xamaas oo la sheegay inay qoorta ka jirtay dhowr qof oo la sheegay inay ahaayeen basaasiin oo ku sugnaa gudaha Gaza, iyo ollo badan oo Xamaas ay wado oo ay kula dagaalayso qolyaha qandaraaska soo qaatay ee abaabulaya basaasnimada iyo mudaharaadyada. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo Gaza ka bilowda ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa booliiska magaalada caasimadda ee Holland oo sheegay in shan qof toorey lagu weeraray oo lagu dhaawacay, iyadoo la sheegay in aag oo dhan la xiray. Haddaba iyana wixii warar oo kasoo kordhay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo afhayeenkii hore ee ciidanka Israa'iil ayaa labadaba ka hadlay xaqiiq la sheegay inay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil iyo dagaalka ay ku jiraan Gaza. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena maalinimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo warar soo kordhana waan idila socodsiin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sheeko ku saabsan. Haddaba aan idintusoo warbixintii laga qoray. Waxa uu yidhi weli fara kama qodna hadafkii iyo ujeedadii dagaalka loo galay, Gazana weli waxaa maamulaysa Xamaas. Waxa uu yidhi ujeedadii ugu weyneyd ee dagaalka loo galay waxay ahayd in maxaabiista lasoo furto, Xamaasna meesha laga saaro, laakiin waxa uu yidhi wax guula weli lagama keenin. Dhanka kale isagana waxaa ka daba hadlay afhayeenka xilka ka dhammaaday ee ciidanka, Daniel Hagari ninka la yidhaahdo. Aan intasoo warbixintii laga qoray. Waxa uu yidhi ciidanka ayaa yar, ciidan ayaan u baahannahay, haddii ay saa ku socotona wax guula lagama keeni karo. Dhanka kale warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegeen in Israa'iil uu badbaadiyey lix jeer oo ka mid ah dhowrkii mar ee gantaalaha ay soo rideen Yemen. Waxa Israa'iil ka badbaadiyay ayay leeyihiin raad gantaalaha la yidhaahdo ee Maraykanku halkaasuu geeyey. Kuwii maanta ugu dambeysay ayay leeyihiin labada Yemen ka soo baxday, waxay leeyihiin gantaalaha ka hortaga ayaana badbaadiyey. Haddaba qodobkaas markaas ayaan uga gudbaynaa. Aan idintusoo wargeyska la yidhahdo Sharqul Awsad ayaa goordhow waxa uu qorayaa Xamaas waxa ay sameeyeen toogasho dadkii jaajuusiinta ahaa. Waxaan leeyahay qaar ayaa qoorta laga jira oo la dilay. Waxyaalaha ugu badan oo cabsida laga qabana waxa ay tahay intii ay fantasiyaha sameynayeen diyaaradihii darooniska ee dul joogana raad ayay ku lahaayeen ayaa la yidhi dilalka dhacay. Waxaa sidoo kale loo badinayaa dadka maxaabiista ah ee dhowrka boqolka ee lagu soo celiyey Gaza inay Israa'iil xabsiyada intay kusoo garaacday ee shaqo usoo dirsatay. Waxaan leeyahay qaarna waa u xirxiran yihiin oo hadda waxa ay sugayaan in baaritaankooda uu dhammaado, qofkii ay ku caddaatana waa ay dilayaan. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, waxaana soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Booliiska waddanka Holland magaalada Amsterdam ayaa goordhow sheegay in shan qof ay ku dhaawacmeen oo qaar dhaawacoodu halis yahay, qaarna dhaawacoodu dhexdhexaad u yahay. Waxaana leeyahay eeryadii oo dhan booliis ayaa xiray. Booliiskuna waxa ay sheegeen hal qof inay qabteen oo ayna u xireen dhacdadan. Ilaa iyo haddana tafaasiil dhammaystiran lagama soo saarin. Wixii kaloo warar oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas saxaabey. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka leegare oo sheergare Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaan, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dhee si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamida hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.